أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaad u jeedaa albaabka Jibriil, korkiisana waxaa ah qayb yar oo ka mid ah qubadda cagaaran. Adahabi wuxuu wariyey oo ka wariyey Addowlaabi inay Ummu Cuthmaan oo ahayd addoon uu lahaa Sayid Cali bin Abi Taalib, carruurna u dhashay, ay tiri: "Kaanat liaali rasuuli wasaadatun yajlisu calayha Jibriilu calayhi salaam, laa yajlisu calayha gayruhu, faidaa caraja ruficat, wa kaana idaa caraja intafada fasaqata min zaqbi riishihi, fataquumu Faatima fatattabicuhu fatajcaluhu fi tamaa'imi Alxasan walxusein." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, qoyska Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxay lahaayeen barkin uu ku fadhiisto Jibriil calayhi salaam markuu yimaado, uusanna isaga keyrkiis ku fadhiisan jirin. Markuu ka kaco oo uu samada kor u aadayana, barkinta meesha waa laga qaadaa. Waa laga qaadaa. Markaasuu markuu samada kor u aadayo xoog ayuu u dhaqaaqaa, markaasaa baalal ka dhacaan baalashiisa. Markaasay Faadumo calayhi salaam daba gashaa oo albaabkan horey u soo baxdaa, halkay ka soo baxdaa oo baabkaas oo baalashaas ka dhacay waxay gelisaa oo ku ridaa xirsiga luqunta ugu xiran Alxasan iyo Alxusein. Asxaabta waa intaas hadalkeeda. Asxaabta Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam iyo haweenkooda iyo carruurtooduba waxaa u xirnaa xirsiyo. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Maa ubaali maa uutiitu idaa tacallaqtu tamiimatan." Danka ma lihi wixii ii yimaada mar haddaan isku ilaaliyey oo aan xiranahay xirsi luqunta uu igu xiran yahay. Marka xorashada xirsigu waa sunno oo waxayba u xirnaayeen Nabiga wiilashiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluun.